Qaala Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam: ina afdala ayaamukum yowma aljimca, fa aktiruu calaa salaati leylatu ljumca wa yowma aljumca. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: maalmaha maalmaha ugu kheyrka badan waa maalinta Jimcaha, ee badiya ku salinteyda haweenka Jimcaha iyo maalinta Jimcaha. Bismillaahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen H Som. Waan idiin salaamay meel walba waa dunida ka joogtaan iyo xili walba oo idiin tahay. Waxaan idiin wada rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Alxamdulilah, Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale uuna soo gaarsiiyey haween kale oo Jimco ah oo aan isku xasuusineyno ku salinta nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Ku sali xabiibkaaga sala Allahu calayhi wasalam. Allaahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali Muxamed. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ayaa naga dalbaday. Aad ayayna u fududahay inaad dhahdid allaahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali Muxamed. Ha noqonin baqiil, sida uu nabigeena noo sheegay. Waxaa ugu baqiilsan, ayuu dhahay, qofkii maqla xuskeyga ama magaceyga oo haddana igu salin waayey. Marka ku sali nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kaleeto ha iloobin inaad akhrisato Suuratul Kahf. Sidoo kaleetona waxaa ku jirto maalinta Jimcaha saacad ducada la ajiibo. Duceyso, dadkaagana u duceey, muslimiintana u duceey meel walbo ay dhibaato ku haysato. Ma ogtahay nebiga in uu ka fadli badan yahay malaa'igta? Xitaa malaa'igta ayuu nabigeena sala Allahu calayhi wasalam uu ka fadli badan yahay, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaato. Sidoo kaleeto markii aad nebiga ku salisid, malaa'igta ayaa u gudbinayso, kadibna nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuu kaaga soo jawaabayaa. Sidaad ogtihiinne, maalinta qiyaamo markii qof walba uu leeyahay nafteyda, nafteyda, rasuulkeena calayhi salaatu wasalaamna wuu noo shafeeco qaadayaa. Weliba wuxuu leeyahay: ummatii, ummatii. Allaahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Jimca wanaagsan ayaan idin leeyahay, jimco mubaarak meel walba oo adduunka ka joogtiin. Farxad iyo kheyr iyo caafimaad ku noolaada. Mar walbana kuwii kheyrka isfaro oo shartana iska reebo Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo. Caruurtaadana xasuusi maalinta Jimcaha iyo haweenka Jimcaha inay nebiga sala Allahu calayhi wasalam ku saliyaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano Allah.